Bilqadari khayri wa shari, laakiin qaabkee loo aaminaya? Waa inuu Ilaahay kuu qoray, laakiin yaa qaadanaya responsibility-ga? Anaa qaadanaya responsibility aniga.
Haye, way baa inta usoo qaadan waayay God Geesay oo inta keliya ereyga yar usoo jartay. Way maxaan qalday aniga marka? Maxaan qalday?
Aa loo duceeyo, no way.
Ha dhamaato dee.
Naarta Ilaahay u gelinaya, naarta aakhiro u gelinaya. Aniga Ilaahay baa ii qoray in aan maanta dhasho, inaan noqdo reer Cali Goray.
Waa bilowgii kale, waa bilowgii, waa soo celisay. Okay, waxaan qalday isha.
Hadda intaa sidaa u muuqata iyo intii lasoo jarjaray isku midba maba ahba wixii lasoo
Maxaan qalday marka? Dacwato Ilaahay ku dhashay, maxaan qalday?
Horta waxba halkan kama khaldana, dhegeysadee. Cadaalad ma rabtid, laakiin waad qaylinaysaa inaad oo waxaa ku yar jira xoogaa reerku haddaysan lahayn. Maxaa tiri gifta?
Waa kaftantaas, waa kaftan dadka la hadlay markaa.
Gowdhe yeelkeed hadalku marka sidaa la eego waa saxan yahay, laakiin intii lasoo dhigay khadka intan ma ahayn. No qadar baa adiga baa lasoo dhigay.
May, wuu dheer yahay. Waxaan ku idhi haddii qofka uu marka intuu Libiya tago oo dhaho Libiya waxa ku dhacaya in lagu kufsanayo waa ogyahay, in lagu dilayo waa ogyahay, uu dhaho Ilaahay baa ii qoray lacagtaa laga soo bixiyo, kuma qori baan ku yidhi. Qadarta saa maaha, qadar waxa la mid tan marka noocaa tahay. Way jarjareen hadalka, waa la qaaday, intii yar tahayd baa la qaaday. Qofki waa bini aadan, xitaa waxay dhici kartaa kelmadaan isagu rabay inuu dhahoba inay ka soo dhacdo afkiisa, kabacdi wuu isagu hadalka marka muuqaalka uu dhammaystiro.
Asbaabta Horta al asbaabu walqadaru sooma kala garanaysid?
Intii yar buu qaatay. Waa garanaya aniga, maxaa la garan waaye?
Marka ninkan inuu meeshaa tago, horta Libiya uu joogo, joogitaankaa uu joogo, soodigii lahaa adduunyada intaan la abuurin bay qadarkaasi ruux aniga halkaa fadhigaan hadda fadhi, hadda adaa soo fadhiisay sooma? Fadhigaad fadhidana waxaa tiri waa qadar, isna waxaa tiri Libiya inuu joogo qadar maaha. Maxay ku
Okay, su-aal baa adiga ku weydiinaya hadda, taanoo kaga jawaabaya.
Ha.
Hadda in aad tukato Ilaahay makuu qoray?
Alxamdulilah, yani asbaabtii baa.
Markaad su-aasha iga jawaab, inaad tukato Ilaahay makuu qoray, haayo maya?
Waa qadar, laakiin asbaabtii baan la imi, asbaab wey.
Adiga haddii aad tukan weydid, ma oran kartaa Ilaahay baa ii qoray inaanu tukan? Soo sababta adigu qadamaysid.
Waa mafhuum khalada weeye.
Waa waxa ani ka hadlay, waa intaa. Qofka hadduu tukan waayo, ma oran maayo Ilaahay baa u qoray, waa wuxuu naarta ku gelaya. Laakiin Ilaahay baa qoray. Haddana alqadar waa iyadoo jirta, haddana haddaan ani tukan waayo naartaan ku gelaya. Aniga waa saxanahay, wax saxan ka hadlaya, laakiin dadka Soomaaliyeed lacag ay qabaan bay wax u jarjarayaan.
Sidaa lagaaga khaldana. Waa nin raganimo haddaad kusoo dhacday, haddaad sidaaba u ogto sax tahay oo aad ogtahay in xitaa lagaa khaldana, muuqaalkana waad keeni karaysa ama qofka waad iska dhicin karaysay. Maxaad ugu dhaaratay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 10,000 baa lagaa dhacay?
Aniga lagaa dhac kuma oran.
Ayuu ka dhacay baa tiri, ayuu ka dhacay, wallaahi oo bilaahi.
Lacagta inuu simsaari yahay oo uu adiga eeg.
Ma ku dhegeysiyaa? Ma ku dhegeysiyaa?
Dhegeyso horta dee.
Taana ku dhegeysiyaa.
Hay dee. Nin dhegeysaa wada hadal leh. Inaad adiga Good Geesay simsaari inuu yahay adiga iyo Xasan Yare oo uu aad lacag siiseen siduu inoo shaqeeyo waa ogahay aniga, anaa inla shaqaynaya.
Ilaahay ka furtay.
Waa ina ogahay, waa ina ogahay, waa u qarin kartaa, waa in adeernimo.
Anigii baa taagani.
Waa in adeernimo dee, waa u qarin kartaa, waa la heshiisay, bulshada ka dhacaysaa, imagekaaga qaldamaya.
Oh no, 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 Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso.
Oo ka cabsanaya Ilaahay.
Ilaahay ka cabso. Waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi inaanan kula heshiin oo uusan i weydiinin oo wallaahi wa billaahi tallaahi.
Dac Mukhtaaro, Dac Mukhtaaro saaxiib, oo horaan kugu sheegay ariga Geed Geesay inaan ka hadlo, ninkaas mar rabo inaan ka hadlo.
May, anigaan ku aniga qusaysa, aniga maxaad igu soo gaban?
Khamiiska arigii Khamiiska arigii khamiiska ka hadalnaa.
Magacayga maxaa soo qaaday? Magacayga Waa kaala hadlaya, waa kaala hadlaya.
Arigii khamiiska ka
Magacayga maxaa soo qaadatay?
Ila aadin meelo kale.
Ukaadi, ukaadi. Magacayga maxaa soo qaatay? Hooyada ugu gabanaysaa oo aad ugu fuyuuska ugu
Anigu wax runan sheegay, wax runan kaa sheegay.
Dee ma aha baan ku yiri,
Maalintii anaa ogaa xilliga looga sameynaya, anaa joogay. Goodgeesay inuu adiga aad uu lacag kaa qaaday waan ogaa, waa qarin kartaa walaalka waxay qoray.
Wallaahi baan ku yiri.
Masatara war waxaas igu sheegay, anaa ogaabe, anaa ogaaye.
Waa kugu waad biyo dhacday, waa lagugu
Ade waa iska sheekeynaysaa marka, waaye iska sheekeynaysaa.
Waa lagugu qiimo beelaya.
Ariga khamiis kusoo noqonaa, khamiis.
Akhriya adduunka toona waxba ma kala ogid. Wallahi.
Ariga khamiis kusoo noqonaa, ar khamiis ka hadal, ha ka cararnaa.
Kusoo noqo, xafaayad baa kuu xidhanaysa, iskaga soo noqo.
Waaya.
Ka dulkacayna waa camal kalaadan hayne hadaa suulima iskaga soo noqo.
Waaya, ha caytamin dee, ha caytamin.
Raali ma caytamin, laakiin waxaan la yaabanahay.
Xafaayadda ku xidhan maxay tahay? Xafaayadda ku xidhan maxay tahay? Aniga hadhow haddaan ku caayana qiira iisoo saarayaan qiiro.
May, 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 ayadaad waxbay gama dhibaysa haddaad gaal baad xitaa waxba kaa weydiin.
Waayahay. Maya, dhegeyso, su-aalaan ku weydiinaya.
Kaa soo qaadini, iska daa dareenkaad ka ganacsanaysa.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya.
Waay, jawaab.
Dareenka adaa ka ganacsado oo markii gabar yar isqaawaysa baa tidhahdaa diinta la soo baxdaa, marka kalena waa dhuumataa.
Gabadh hadday gabadh isqaawiso waa laga hadlayaa, haddii la dulmina waa laga hadlayaa.
Hadda kahor gabar lagu kufsaday Carmo oo nin ku qabay 6 sanaa jira oo kamaad hadlin, waa dhuumatay.
Wallaahi waan ka hadlay.
Laakiin marka fartumo ballaarka ay iswaraaqdo meelahaana waa soo
Beeniyey, waa kugu beeniyey. Khudbad jimcaan kaga hadlay, khudbad jimco dhammaystiran oo taalla khadka. Khudbad jimco dhammaystiran.
Okay, Su'aala ku
Okay, maxaa dee run ka sheeg.
Maya, dee hadda adiga waad difaacaysaa, kamaad hadlin, been baa sheegaysaa.
Waa ka hadlay baan kuri wallah.
Waayahay, dhegeyso. Khamiiska qof Soomaaliya oo aaminsan inuu diin yahay miyaa jira?
Niyo aniga horta anigu waan aaminsanaa.
Adoo khamiisku inuu diin yahay aaminsan oo jaahila, sidee baa aniga wax igu sheegtaa marka aniga maalin walba oo kilibka soo qaadata?
Waa caadi, jaahligu waa jaahligu iska jira, jaahligu eeg.
Waayo, marka aniga wax ii sheegaya.
De wala dhegeyso, adiguba mar dhaweed waxaad aad gabadh 50 looma dili karo boqolow, jaahili baad ahayd.
Aniga madaaci baan ahay, madaaci baan ahay. Marka adaa daaci ku qortay.
Maa macna daaci?
Daaci waa ninka dadka wax u sheega.
Wax sheeg, wax sheeg, waxaan sheegayaa soo waxaan garanaya.
Nolosha kugu qabta horta waa reebay jaaniskaasi.
La igu qabade, kaalay, kaalay, igu qaba haddaa cilmi ii leedahay. Daaci maxay? Soo ninka wax sheega maaha?
Aye.
Doonta ninka wax sheega maya?
Ma ninka wax sheegaa?
Muxuu sheegayaa?
Daaci inagu waxu naqaanaa Soomaali lahay qofka dadka wacyigeliya oo ka wacyigeliya xumaanta.
La, la. Wacyigelin iyo masale maxay isaga xidhan? Masale diimeed soo jaahil kama noqon karto.
No, adiga Daaci Mukhtaar waxaad ahayd profilkaaga waxaad ahayd nin wixii ka qaldama miidiyaha ama live kaga hadla ama khudbad kaga hadla ama kilib kasoo duuba oo dadka Soomaaliyeed wax ka saxa. Soomaad hayn? Adigoon aaminsanayn khamiisku inuu yahay diin iyo inuu yahay dhar caadiya oo laakiinse dadku ay jecel yihiin maadaama nabigeena sal Allahu alay slam uu xiran jiray, dadka qaarkeedna ay iska xirtaan oo aanu waajib nagu ahayn, adigoo aaminsan inuu diiniyan ahaa oo aan weligaa waxba soo dhigan oo jaahila, gabdhihii Soomaaliyeed ee caayi jirtay raaligelin ku bixi oo waxaad tidhahdaa jaahil baan ahaa, wixii ayna ku caayeyna jaahil baan ku ahaa, sababta ani khamiiska garan waayey wax kale ma garanayo. Raaligelin bixi, gabdhihii Soomaaliyeed dhan raaligelin sii.
Horta jahlinimadu, jahligu yani waxaa caddaynaysaa qofka aan la fadhiya jaahilnimada caddaynaya, sax? Sababtoo ah iminka jaahil jaahil dhaafin la sii hadlaya, fircoon hadihi lumma, sax? Marka qofku masale diimeed buu jaahil ka noqon karaa, laakiin waxaan anigu garanayo, goosha dhegeyso inaadan, waxaan adigu garanayo inaan sheego waa masale sharci.
Gaari wacaaya.
Salaam. Nabigu wuxuu yidhi, general nabigu wuxuu yidhi: "Balliquu canii walow aaya, balliquu canii walow aaya." Gabdhaha marka aan sheegayo, wax u sheegayo, waxaan ku lahaa: "Walaalayaal, is astura." Waan garanayaa, sax? Aayadihii diimeedna waan u garanaya, laakiin tan masale markaan anigu waxaan waa dhaqan caado Soomaaliya ka jira weeye. Soomaalida badankeeduna way ictiqaadsan tahay. Ruux hadda mid baa maalin dhaweed wuxuu soo kuwa waxay daacibay ku qorteen. Hadda halkan mar raba inaan magacyadooda ka sheego. Nin baa daaci ku qortay khamiiskiina wuxuu leeyahay, garhkiina uu la baxay, wixii oo dhan uu la baxay. Wuxuu leeyahay xaqa hooyadu iyo xaqa aabbuhu ma kala sarreeyaan, wax saasuu dumar nacayb unbuu faafinaya. Masalada meeshaan kasoo dhambashayna halkaasay ahayd. Shareeco islaam marka laga eegayo, yacni mafhuumka khamiiska, cid xataa culummada carbeed ee mucaasiriinta uma aaminsan oo uma ictiqaadsanaa inuu yahay, yacni ruuxii qaataana uu noqonayo sheekh uu noqonayo, kii ka tagaana uu noqonayo faasiq.